Ku soo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Waa duhurnimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 16-ka bisha Maars sannadda 2020-ka. Ku soo dhowaada warka duhurnimo ee shabakadda Sirta Media. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi ayaa ka hadlay warqad ka soo baxday taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, kaasoo ah amar la siinayo ciidamada militariga ee haya shaqooyinka leexsan in ay ku soo xiroodaan xiryahooda. Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in warqadan ay tahay mid brobaganda iyo daandaansi looga gol leeyahay, isagoo xusay in taliyaha ku saxiixan warqadan uu yahay nin la khasbayo. Taliyaha warqadda ku saxiixan waa nin la khasbayo, umana malaynaya in lagala tashtay amaba wax tala ah uu ku lahaa ciidamada shaqada leexsan loogu diray Galmudug iyo gobolka Gedo, amaba uu talo ku leeyahay ciidamada la heeb soocaya ee madaxtooyada laga bedelay, ama ciidanka 2000 ka badan ee shaqada iyo ujeedooyinka leexsan uu madaxweyne Farmaajo ka leeyahay ee uu ku magacaabay ilaaladiisa, ayuu yidhi Axmed Macalin Fiqi. Xildhibaan Fiqi oo sii hadlaya ayaa yidhi, haddii warqadan ujeedka laga leeyahay ay tahay in madaxweynayaashii hore ee ilaalada 100-ka ka yar laga qaado, iyadoo madaxweyne Farmaajo uu rabo inuu isku ilaaliyo ciidan ka badan 2000, fursadna loo siiyo kooxaha argagixisada ama unugyada qarsoon ee shirqoolada ka wada magaalada Muqdisho in ay weeraraan madaxdii hore, taasi waa qorshe fashilan ee yaan la isku daalinin, hana la ogaada in ay albaabada u furayso in ciidamo gaar ah oo ilaalo ah la samaysan doono, kuwaasna aysan jidgooyo u dhigan karin ciidamada beelaysan ee Eritrea soo tababartay. Sidoo kale xildhibaan Fiqi ayaa sheegay in taliyaha looga baahan yahay in haddii awood uu leeyahay inuu soo celiyo ciidamada loo diray gobolka Gedo ee shaqaaqada ka wada iyo kuwa la geeyey Galmudug. Haddii taliyuhu awood uu leeyahay oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya uu u taliyo oo shaqo qaran ciidamo qabta u baahan yahay, ha soo celiyo kuwa Gedo shaqaaqada ka wada ama Galmudug baadamundada ku ah ama kuwa Farmaajo isku hubeynayo ee 2000 ka badan. Wixii intaasi ka soo hara waa beegsi gaar ah oo aan loo dulqaadan doonin, ayuu yidhi xildhibaan Axmed Macalin Fiqi. Xalay ayay ahayd markii warqad ka soo baxday taliyaha ciidanka xoogga dalka uu ku amray shaqooyinka leexsan oo ay qabtaan ciidanka, islamarkaana dhammaan ciidamada xeryahooda ay ku soo xiroodaan, taasoo durbaba loo fasirtay qorshooyin maalmahan la hadalhay oo dowladda Farmaajo ay waday. Sidoo kale markii ay soo baxday in Farmaajo uu qorsheynayo in ciidanka ilaaladu ah madaxweynayaashii hore uu ka qaado si ay ugu fududaatay shirqoolka dilka ah uu la damacsan yahay, ayaa waxaa soo baxaya dhallinyartii Mudulood ee Muqdisho, Hirshabeelle iyo Galmudug joogtay in ay si iskoodaa isku abaabulayaan, maadaama Farmaajo ciidamo kubeel ah looguna soo tababaray dalalka Eritrea iyo Qatar ay ku soo wajahan yihiin magaalada Muqdisho si ay u beegsadaan madaxweynayaashii hore. Dhalinyarta Mudulood ee aadka u huwaysan ayaa maalmaha soo socda lagu wadaa inay isku gadaamaan guryaha ay Muqdisho ka degan yihiin madaxweynayaashii hore iyo weliba dhammaan mas'uuliyiinta iyo waxgalka beesha Mudulood ee Muqdisho ku sugan, iyadoo ay xusid mudan tahay in Farmaajo uu horey ugu fashilmay in uu qaarijiyo Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif markii diyaarad ay la socdeen oo ku socotay magaalada Beledweyn uu ku amray in dib loo soo celiyo si ay u shidaal beesho, kadibna ay shirkaasi ugu dhintaan. Balse Aladila ayaa dhinta oo wakhtigooda ayaan alla xaggiisa ka soo dhammaanin ee Farmaajo maalinkaasi wuxuu ku talagalay inuu nolosha dhaafsiiyo Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif. Dhanka kale, kulan in muddo ah loo balansanaa ayaa markii saddexaad la baajiyey iyadoo aan wax cudurdaara loo yeelin. Farmaajo ayaa shalay baajiyey kulan horey loo qorsheeyey in uu beesha caalamka kula yeesho madaxtooyada Villa Soomaaliya. Sida ay sheegayaan wararka lagu kalsoon yahay, kulankaasi oo looga hadli lahaa arrimaha doorashooyinka in wakhtigooda ay ku dhacaan, xiisadda gobolka Gedo ee xuduudda, khilaafka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada sidii isfaham loogu gaari lahaa. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa loo waday fariin culus, taas oo ku saabsan sidii dowladda ay u wajahi lahayd howlaha horyaala, maadaama dalku gali doona kala guur 6da bilood ee soo socotana dowladda mudaxileedkeeda uu soo yaraanayo. Kulanka ayaa waxaa kasoo qaybgali lahaa safiirada dalalka Midowga Yurub, UK, wakiilada Qaramada Midoobay iyo wakiilo kale. Maalmihii u dambeeyey wakiilada beesha caalamka ayaa war ka soo saaraya xaaladda siyaasadeed ee dalka, iyadoo u dambeysay war-saxaafadeedkii maalin ka hor ka soo baxay Midowga Yurub oo looga hadlay xaaladaha amni ee ka jira Galmudug iyo Jubbaland. Tallaabada uu qaaday Farmaajo ayaa waxaa loo arkay in ay tahay mid uu ku doonaya inuu ku jahwareeriyo beesha caalamka, islamarkaana uu kaga dhuunto amaba uu oofiyo ballamihii uu horey u qaaday. Beesha caalamka ayaa maalmaha soo socda yeelan doona kulan gaar ah oo ay ka yeelan doonaan dhaqan xumada Farmaajo, waxaana la filayaa inay ka qaataan go'aano culus isaga iyo hoggaankiisa. Dhanka kale, dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ayaa faaruujiyey degmada Janaale oo ay haysteen muddo 10 sano ah ee gobolka Shabeellaha Hoose, kadib markii ay kusoo dhawaadeen ciidamada militariga Soomaaliya. Waxaa muuqata in haddiiba kusoo dhawaasho ay ka cararayaan in aysan jirin qorshe dowladeed oo la rabo in Al-Shabaab lagu weeraro. Sarkaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo lagu magacaabo Macalin Suugaani ayaa warbaahinta madaxa bannaan u sheegay in ciidanka dowladda ay saaki gabi ahaanba la wareegeen magaalada Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sarkaalkan ayaa sheegay in iska hor imaad ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab ku dhex maray magaaladaasi uu ka dhashay khasaare kala duwan, isaga oo xusay in 9 dagaalamo ay ka dileen dhaqdhaqaaqa ururka Al-Shabaab sida uu hadalku dhigay. Dhanka kale, Macalin Suugaani ayaa tilmaamay in shacabka ku dhaqan degmada Janaale ay kala kulmeen soo dhoweyn aad u wanaagsan, waxa uuna intaasi hadalkiisa ku daray in degmooyin iyo deegaano kale ay kala wareegi doonaan ururka Al-Shabaab. Ugu dambeyntii, sarkaalkan ayaa sheegay in xaaladda degmada haatan ay tahay mid degan. Saameynta shirka wadatashiga reer Puntland oo shalay ka furmay magaalada Garowe ayaa durbadiiba laga dareemayaa magaalada Muqdisho iyo qaybo ka mid ah dowlad goboleedka Galmudug. Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa soo dhaweeyey shirka, iyagoo u arkaya inuu yahay tallaabo Soomaaliya hore u qaaday. Shirka Garowe ayaa ah mid ay dowladda Farmaajo si aan kala har lahayn u taageertay.
iyadoo idaacadaha iyo isgaarsiinta dowladda federaalka ay si aan kala go' lahayn u tabinaysay. Tallaabada ay qaaday dowladda Farmaajo ayaa timid kadib markii Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre ay sameeyeen isku day ay uga hor istaagayaan shirkii horudhaca ahaa oo ay beesha Mudulood ku yeelatay magaalada Muqdisho muddo laga joogo dhowr isbuuc. Haddaba saameyn intee la eg ayuu shirka Garowe ku yeelan karaa qabanqaabada shirweynaha beesha Mudulood oo dhowaan lagu qaban doono dalka gudihiisa? Tallaabada uu qaaday Farmaajo ayaa waxay dhiirigelin iyo dardargelin siisay dhammaan dadka ku abtirsada beesha Mudulood, kuwaasoo u arka tallaabada uu qaado Farmaajo mid salka ku haysa qabiil iyo isir naceeb. Shirweynaha beesha Mudulood ayaa noqon doona mid ay u kala harin siyaasiyiinta, ganacsatada iyo waxgaradka beeshaasi, si shirku u noqdo mid suurtageliya in dalku uu ka dhaco isbeddel siyaasadeed oo aan dhiig ku daadanin. Haddii Farmaajo damac ka gala inuu xoog kusii joogana ay keeni doonto in awood ciidan loo adeegsado, iyadoo beelaha Soomaaliyeed ay ku midaysan yihiin hadafkaasi. Shirka Garowe waxa uu si dadban u dhiirigeliyey midnimada beesha Mudulood, taasina waxa ay keenaysaa in markii ugu horreysay muddo dheer in beeshu ay midowdo, hal aragtina ay qaataan. Ficilada siyaasadeed ee uu Farmaajo ku dhaqaaqay oo ay ugu horreysay ceerintii ciidanka dowladda ee ku sugnaa madaxtooyada, isagoo ku beddelay ciidamo beeshiisa ka socda, waxa ay iyana abuurtay dareen soo dedejiyey in beesha Mudulood u midowda sidii looga hortagi lahaa dhibaatada uu Farmaajo la damacsan yahay dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Gabagabadii shirka wadatashiga Puntland ayay ku soo dhaweeyeen shirarkii nabadda lagu raadinayay ee ka dhacay Hobyo iyo magaalada Muqdisho, iyagoo ku baaqay in lasii dardargeliyo wadatashiyada beelaha iyo raadinta midnimada ummadda Soomaaliyeed. Farmaajo ayaa si uusan ugu talgalin waxa uu hurdada kaga toosiyey dad ku jira hurdo dheer, taas oo sabab u noqon doonta in isaga iyo Xasan Cali Khayre ay maalin cad boorsooyinkooda kala cararaan gudaha magaalada Muqdisho. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maantoo Isniina taliyaha ciidamada Daraawiishta Jubbaland ee degmada Afmadow ahna walaalkii ka yar Gaashaanle Mahad Maxamed Islaam u dalacsiiyey darajada gaashaanle dhexe. Madaxweynaha oo kulan gaara la qaatay saraakiisha ciidamada daraawiishta ee ku sugan degmada Afmadow ayaa ugu mahadceliyey shaqada adag ay u hayaan shacabka iyo nabadgelyada ee deegaankan kusoo dabaaleen. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe wuxuu ku ammaanay gaashaanle dhexe Mahad Maxamed Islaam wadaniyadda iyo daljaceylku u muujiyey, isagoo iska diiday siduu hadalku u dhigay shirqoolka iyo afgembiga la doonaya in lagu minjaxaabiyo nabadgelyada degmada Afmadow, taasoo dowladda federaalka ay la damacsaneed barakaca shacabka iyo qulqulatooyinka ka jira meelo badan oo dalka ka mid ah, ayaa lagu yiri war ka soo baxay Jubbaland. Dhowaan ayay ahayd markii taliyaha ciidanka degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose uu sheegay in uu diido qorshe dowladda ay ku doonaysay in ciidanka uu hogaamiye ku soo wareejiso gacantan u geliyo degmada Afmadow dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoo la siiyey lacag ballanqaadyo kalena loo sameeyey, sida uu ku sheegay muuqaal lagu baahiyo baraha bulshada. Dhanka kale, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo shalay gaaray degmada Afmadow ayaa toddobaadyadii dhowaa ku sugnaa Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose, isagoo Kismaayo si naadir ah ama lagama fursadaana u tagayay sida furitaankii kalfadhiga baarlamaanka Jubbaland. Ilwareejo lagu kalsoon yahay ayaa shabakadda Sirta Media u sheegay in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu si kumeel gaar ah ugu shaqayn doono magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana uu ka rartay magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe ayaa diyaarado looga qaaday dhammaan ciidankiisi gaarka ahaa ee Kismaayo ku sugnaa iyo kuwii ilaalada madaxtooyada. Sidoo kale hub iyo gaadiid fara badan ayaa loogu geeyey Dhobley oo hadda difaaciisa ugu weyn. Inkastoo madaxda Jubbaland ay sheegeen in Axmed Madoobe uu Dhobley u joogo tababarka ciidanka cusub oo Jubbaland halkaas ay ku diyaarinayso, haddana warar kale oo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in ay jiraan arrimo kale oo ay ka mid yihiin. Kismaayo waxaa ku sugan ciidamo Itoobiyana, waxaana la sheegay in marar badan ay isku dayeen in la qabto Axmed Madoobe, balse xog la helay ay ka hor istaagtay qabashadiisa ilaaladiisa oo aad u adag. Ciidamada Itoobiya ayaa sidoo kale isku dayay in ay qabsadaan garoonka Kismaayo, taas oo ay ka hor istaageen ciidamada Kenya. Kismaayo waa magaalo ay degan yihiin beelo kala duwan oo hubaysan, isla markaana aan ku qanacsaneyn maamulka Axmed Madoobe, waxaana dhici karta in dagaal ay gadaal ka riixaysa dowladda dhexe uu ka qarxa magaalada, markaasina ay adkaato ka bixitaanka Kismaayo. Duleedka Kismaayo waxaa ku sugan ciidamo ka amar qaata dowladda Soomaaliya, waxaana sidoo kale Kismaayo kasoo dega diyaarada ciidamo wada, kuwaasoo ku yimaada magaca Maraykanka oo saldhig ku leh Kismaayo, waxaana uu dareemay in diyaaradahaasi ciidamo loogu keeni karo magaalada Muqdisho. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah iyo siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.